Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa masiibooyinka dhulgariirka iyo duufaanada. Walaalahayga, maxaa sababay dhulgariirka iyo duufaanada iyo dilka iyo xaqdarada inay soo bataan? Haddaba ogow, markii aad aragto musiibooyin oo soo bato inuu khiyaamadii dhowdahay, adduunkanu gabogabo tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: khiyaamadu ma dhacdo ilaa cilmiga la qaado. Cilmi qaadadiisani waxay tahay culummada oo dhimatay. Dhulgariirkani way badanaayaan oo zamankani way isku soo dhowaanayaan, oo fitnadiinni way badanaayaan oo dilkiinni way badanaayaan. Khiyaamadu markay soo dhowdahay baa adduunkii sii gabagaboobayo, dhulgariirkani way badanaayaan. Maalin ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada ku yidhi: waa la ii waxyooday in lay qaadaayo oo aanay wakhti dheer idinla sii joogaynin. Waxaa la ii sheegay anigu markaan tago gadaashay muddo dheer inaad sii joogi doonin. Haddaad iga dambaysaanne waa la idin imtixaani doonaa ilaa waxaa gaadhi doontaan heer inaad tidhaahdaan: goormaan dhimanaynaa, li'ajli dhib dartiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaad imaan doontaan adinkoo koox koox ah, waadni islayn doontaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: khiyaamada waxaa ka soo horeeya geeri oo aad iyo aad u fara badan. Geeridaasni asbaabta oo keenayso waxay tahay bini'aadamka waxay ku dhiman doonaan dhulgariir, kuwa kalene waxay ku dhiman doonaan awaar, kuwa kalene waxay ku dhiman doonaan gaajo, kuwa kalene waxay ku dhiman doonaan dabeel. Dad yahow, adduunka rajo qofkii ka qabo, adduunka waa gebagebo. Adduunka inta hartayni waxaa laga noolaan doonaa walwal iyo walbahaar iyo cabsi. Maalin maalinta ka sii dambaysa waa ka sii dari doonaa. Marka qofkii sugaayo adduunka inuu ku noolaado raaxo, nabad, caafimaad, xasiloonid, cadaalad, warkiisa waa dhammaaday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa inoo sheegay waxyaalahan dhan oo dhacaayo waxay sabab u tahay bini'aadamka, bini'aadamka oo dunuubta gelaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay:
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Fasaadka waxaa soo galaya dhulgariirka, abaaruhu, nabadgelyo darada, dagaalka. Adduunka dhan waxaa ka socda dagaal, dhulgariir iyo waxyaalo badan. Sababta maxay tahay waxyaalahaas dhan oo ay dhacayaan? Ilaahay muxuu dhahay? Bimaa kasabat aydi nnaas, bini'aadamka waxay kasbadeen waaye waxaan oo dhacaaya dhan, dagaalkan, abaarkan, dhulgariirkan, fasahaadkan waa wax bini'aadamka gacmahooda ay ku kasbadeen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa kale inoo sheegay, wuxuu dhahay: aakhir zamaanka waxaa dhici doona dhulka leesla gooyo, bini'aadamkani oo suuraddiisa loo beddelo suuro oo foolxun ah, samadani gandaalo laysku soo daadiyo. Intaas aakhir zamaanka waa dhici doonaa, ayuu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiiskan markii uu sheegayey waxay fadhisay Caa'isha radia Allahu canha, waa xaaskiisa. Waxay tidhi Caa'isha.
Yaa Rasuul Allah, annagoo oo nala joogaan dadkii oo ay wawanaagsanaayeen, saalixiinta ahaayeen oo Ilaahay ka cabsahaayeen, waxaas maa dhacaysaa oo dhulka maa nalala goonaa? Rasuulka wuxuu dhahay, haa Caa'isha. Laakiinse wuxuu dhahay Caa'isha, goormaa waaye ma kasay markii dhulka la ilala goohaayo? Waa markii oo ay muuqdaan oo ay bataan xumaanta dhexdiina. Mar walba bini'aadamka xumaantiisa markay badato, waxaad sugtaa dharbaaxtinka Rabbi inay badanayso. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa koonkan ka taliya, asagaa maamula, asagaa abuurtay, asagaa u taliya, asagaa gabangabayn doono, asagaa sii doona ka yeela. Wixii sameeyo lama weydiiyo, lagamana daba tago. Khalqiga dhammaan gacantiisa ayaa ku jira. Allahu subxaanahu wa tacaala waxyaalaha koonkan ku dhacaayo waa wax qoray uuna khadiray. Waxaa ka mid ah masaa'ibta caamka ah, dhibaatooyinka caamka ah ee adduunka ka soo siyaadaya, haddii tahay dhulgariir, haddii tahay daad, haddii tahay abaaro, haddii tahay sicir barar, haddii tahay cuduro oo adduunka ka soo kordhayo, soo siyaadayo. Maanta iyo shalay isku mid ma ahan. 10 sano ka hor iyo maanta isku mid ma ahan. 10 sano kadib iyo maanta isku mid ma ahaanayso. Mar kasta oo caalamku sii socdo, sii gabagaboobo, wakhti sii qaato, waxyaalahan dhacaya waa sii siyaadaya. Masaa'ibada dhacaya waxaa ku tusinaysaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa inuu cabsiinaayo. Addoommada markii kibraan oo qooqaan, isla weynaadaan, amarka Ilaahay jebiyaan oona khilaafaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaa tabarkooda tuso. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa noogu sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waa cabsiin, addoommada kibray baa la cabsiinaya. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wakhtigiisa ayaa waxaa dhacay qoraxda madoobaatay. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam argagaxay. Asagoo argagaxsan buu soo baxay oo ka baqay inay khiyaamadii tahay. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaadda qoraxda madoobaadka buu dukaday. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam buu yidhay: aayaadkan aad arkaysaan Ilaahay uma soo diro ilaa idinku cabsiyo mooye. Ee markaad aragtaan ee u carara Ilaahay digrigiisa iyo istigfaarta iyo towbada. Marka musiibooyinkan aad arkaysaan waa cabsiin addoonyahow oo kibray oo lagu kari waayey. Allah tabaarakahu wa tacaala wuxuu awoodaa adigoo xaragoonaayo, caafimaad qabo, xoolo badan qabto, in dhulka lagula gooyo. Wuxuu awoodaa Ilaahay subxaanahu casa wajalla hal habeen adoo jiifo nafta lagaa siibo. Ummaddan kibirtay Ilaahay wuxuu awoodaa hal mar in dhulka idinla gooyo, hal mar daweel inaa la idinku soo diro, hal mar dhulgariir idinku fasaxo.
وما يعلم جند ربك إلا هو.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku abuuraa cabsi. Khisadii oo ahaa masiibooyinka dhulgariirka iyo duufaanada halkaas ayaa noogu dhammaaday. Filimkaani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaalla dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abasaafi. Walaalahayga, qisadan markaan idin soo gaaro share gareeya, sadaqa jaariya ha idin naqatee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Like, share, comment.